رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu socday kitaabka Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay fasalka ku saabsanaa fii luzuumi alqanaacati liman faqada almaal, qofka aan waxaysan qanaacada inuu laasimo, wixii Ilaahay siiyey inuu ku qanco, dhinaca kalena qofkii Ilaahay wax siiyey xoolihiisa inuu wax kala baxo. Marka tusaalayaal ee dadkii asqiyada ahaa oo deeqsiyiinta ahaa ee salafkii ka midka ahaa ayaynu kusoo dhex jirnay. Wabalaqana waxaa kaloona soo gaaray buu yihi shiikhu can Macnin, macniga laftigiisa ee deeqsiga waa Macni ibnu Zaaida Ashaybaaniy, ana shaaciran, nin gabyaa ah ayaa aqaama bibaabihi muddatan, albaabkiisii wuxuu taagnaa muddo, ila nin madax buu ahay amiir ah, albaabkiisa ayuu ayaama taagnaa. Falam yatahaya lahu liqaa'uh, inuu la kulmo Macnin uma suurtogelin oo uma diyaargaroobin, macnaha waa uu ka mashquulay. Faqaala libacdi khadamihi, dadkii khaadimiintiisaha qof ka mid ah ayaa ninkii shaacirkaha wuxuu ku yidhi: idaa dakhala alamiiru albustaana, amiirku markuu beerta soo galo, macnaha beer uu deganaa weye amiirku, waa Macnin, beer uu deganaa weye meeshuu ninkaan ugu tegayaa shaacirka ah oo uu markaas uu u geli waayo inuu helaa u suurtageli weye, Macnina waqti aanu u helin. Marka shaacirkii baa wuxuu la ballamayaa ninkii u shaqaynayey Macan, oo wuxuu leeyahay: amiirku markuu yimaado beerta uu soo galo, facarifnii, ii sheeg, nin saas iyo sidaas iyo sidaas ah ayaa kuu yimid ku dheh. Qaala wuxuu yidhi dabadeedna, falamaa dakhala, markuu soo galay amiirkii beerta, carafahu, ninkii beerta joogo macnaha ilaalinayey oo u shaqaynayey Macnin, nin saasoo sidaas sidaas ah ayaa yimid buu yidhi shaacira. Fakataba shaaciru, shaacirkii marka waxbuu sameeyey. Fakataba shaaciru beytan, ninkii shaacirkaa markuu tegayey ayuu wuxuu qoray beyt gabay ah, ayuu wuxuu ku qoray calaa khashabatin, loox, wa alqaaha fi lmaai alladii yadkhulu albustaan, wuxuuna looxii ku dhex tuuray biyaha beerta soo gelaya, macnaha kanaalka beerta biyaha keena, biyo macnaha banaanka ka imaanaya ayuu looxii soo raaciyey isagoo ku qoraya beyt shicira. Falamaa basura Macnun, Macni markuu arkay looxii, bilkhashabati, looxii markuu arkay, akhadahaa, wuu soo qaaday. Faidaa fiiha, mase waxaa ku qoran looxa, faidaa fiiha, mase looxa dhexdiisa, maktuuban, waxaa lagu qoray: ayaa juuda Macnin naaji Macnan bixaajatii famaa lii ilaa Macnin siwaaka shafiicu. Saasuu ku qoray: ayaa juuda Macnin, Macni deeqdiisow, ila nin deeq badan buu ahaa, deeqdii isaga Macni la hadli maayo, deeqdiis buu la hadlaya. Macni deeqdiisiiyoy, naaji Macnan, Macnan igala hadal buu yidhi, oo gaarsiiyo u sheeg, bixaajatii, dantayda u sheeg, inaan wax ka doonayo u sheeg. Famaa lii, iima sugnaanin maanta, ilaa Macnin, Macnin inaan gaaro oo aan la hadlo, siwaaka, adiga cid aan ahayn, shafiicu, qof ii shafeeco erge iigu geeya Macni oo aan adiga aan ahayn ma hayo. Famaa lii, iima sugnaanin, shafiicun, qof macnaha erge ii gala oo ilaa Macnin, Macni erge iga gaarsiiyaho, siwaaka, adiga aan ahay. U fiirso, waa nooc balaaqada ka mid ah. Macni toos loo hadlimaya, wuxuu la hadlayaa deeqsinimadiisa, deeqsinimadii Macni uu lahaayo. Macni waa ninka amiirka ah. Iigala hadal buu yidhi Macni, waxaadna iga gaarsiisaa baahidayda iyo inaan wax ka rabo. Maantana cid aan adiga ahayn oo Macni wax iga gaarsiin kadhah oo erge iiga geli kadhaa ma jidho buu. Intaasuu ku qoray. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi Macni: man saaxibu haadihi? Yaa iska leh, maxaan ku idhahdaa, looxan yaa qoray? Ninkii marka wuu gartay inuu ninkii shaacirka ahaayo la ballamay inuu qoray. Fadacaa arajulu, ninkiiba marka ninkii u yeeray. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: kayfa qulta? Sidee baa tiri? Hadalkaas iisoo qodhay muxuu ah? Faqaala lahu, warkiibuu u sheegay marka, beydkiibuu u akhriyey markale. Fa amara lahu bicashri badarin, markaasuu wuxuu amar ku bixiyey 10 kiish inuu siiyo oo fida ah. Badr waa jamcu badra, kiish yaroo waaga hore lacagta fidada lagu guri jiray, daraahimta ayaa badri la ohan jiray. 10 kiishoo lacag ah inuu siiyo ayuu amar ku bixiyey. Fa akhadahaa, wuu qaata, waa la tegey. Wawadaca alamiiru alkhashabata taxta bisaatih, dabadeedna amiirkii looxii wuxuu geliyey gogashiisii hoostiisiibuu geliyey, gogashuu ku seexanayey hoostiisiibuu looxii geliyey.
Shicirkaas yaab kale uu ku qoraa waa ka. Falamaa kaana alyowm thaani, maalintii labaad markii la gaaray, akhrajaha min taxti albasaad, min taxti albasaad, wuxuu ka soo saaray looxii mar kale gogashiisa hoostiisii. Macan ninkii amiirka ah looxii mar kale soo saaray. Wa qara'a maa fiiha, mar kale wixii ku qoraa akhriyey. Uu la yaabay ninkii xikmadiisii. Wadaca rajula, ninkiibuu u yeeray mar kale. Fadafaca ilayhi 100,000 dirhami, markaasuu mar kale wuxuu siiyey 100,000 oo dirham ukhra oo kale. Mar kaleu ninkii u yeeray shaacirkaahi warkan soo qoray, 100,000 oo dirham buu gacanta ka saaray oo kale. Falamaa akhadaha arajulu, ninkii markuu boqolkii qaatay, khaafa, wuxuu ka cabsaday an yacuuda, in uu ku soo noqdo macni oo fayastaciidaha minhu, uu ka ceshado. Marka waa cararay. Wuxuu is yidhi shalina waxbaa lagu siiyey lacag badan, maantana 100,000 baa lagu siiyey, meesha ka carar intaan lagaa daba imaan. Waa iska tegey ninkii. Fakharaja, uuna baxay markaas. Falamaa kaana alyowmu athaalith, maalin saddexaad markii la gaaray, qara'a maa fiiha, mar kale ayaa macni looxi soo qaaday. Markaasuu wuxuu akhriyey wixii ku qoraa gabaygii yaabka lahaa. Fadaca rajula, ninkiibuu u yeeray oo dalbay. Faalaba, wuu dalbay oo wuu raadiyey. Falam yuujad, ninkii lama helin, waa la waayey markaas. Ilan wuxuu is yiri xogaagii hore wixii hore badnaa lagu siiyaan lagaga daba imaanay. Faqaala macan macni, markaasuu wuxuu yidhi ninkii amiirka ahaa: xaqun calay an ucdiyahu xataa laa yabqa fii beyti maali dirhamun walaa diinaar. Xaq wuxuu igu leeyahay buu yidhi ninka sidaa ii baryay inaan siiyo wax oo waxsiinta aan ku wado ilaa baytulmaalkayga, macnaha khasnada lacagta ugu jidho ama guriga xooluhu ii yaaliin, dirham iyo diinaar midna aanu ku harin ayuu xaqu leeyahay. Wax allaale waxaan haysto o dhan inaan siiyo ayuu xaqu leeyahay buu yidhi ninkaas. Laakiin wuu tegey oo nasiibkiisa isagaa iska tegey. Wa marida Qays ibnu Sacad ibnu Cubaada, saxaabigii Qays ibnu Sacad ibnu Cubaada radi Allahu tacala canhu ayaa ninkan wiilkiisii wey sidaynu arkayno ayaa xanuunsaday. Fastabda'a ikhwaana, markaasuu wuxuu waayey saaxiibadiis, waa u xanuunsaday, cid soo booqatuma ka waayey. Faqiila lahu, markaasa waxaa lagu yidhi, markuu yidhi: war maxaa ku dhacay dadkii saaxiibaday ahaa oo walaalahay ahaa oo laysoo booqan waayo? Waxaa la innahum yastaxyuuna mimaa laka calayhim min addayn, waxay ka xishoonayaan deynta aad ku leedahay. Nin wuxuu xoolo badan leh, qof walba midhaa deyn buu siin jiray. Marka waxaa la yidhi waxaa lagugu imaan waayey dadkoo dhan baa deyn ku leedahay ee qof walba wuxuu is yidhi haddaanan deyntiis hadda siinayn waxba ha u tegin, wuuna xanuunsan yahay. Faqaala wuxuu yidhi: akhza allaahu maalan yamnacu alikhwaana min aziyaara, Ilaahay ha dulleeyo xoolo iyo maal walaalaha saaxiibaday ah u diida inay isoo booqdaan. Macnaha xooluhu kuleeyuu sheegaya, xoolo ama maal u diidaya walaalaha inay isoo booqdaan, Ilaahay ha dulleeya buu yidhi, khayr male xoolahaas. Uma dabadeedna amara, wuxuu amar ku bixiyey munaadiyan, qof naadinaya oo ku dhawaaqay oo yunaadi ku dhawaaqaya ayuu amar ku bixiyey: man kaana calayhi liqaysin xaqun fahuwa minhu fii xillin buu yidhi. Qof allaale qofkii Qays oo xoola ku leeyahay waa u xalaal, waa siiyey. Waa iyadoo hadda mikrofon inta la qaata magaalada gaari lagu wareejiyey oo kale. Marka nin buu diray, wuxuu yidhi: magaalada ku wareeg, waxaadna tidhaahdaa qof allaale iyo qofkii Qays uu dayn ku lahaa waa uu xalaaleeyey oo uu cafiyey, hala ogaado. Qaala wuxuu yidhi markaas: fankasarat darajatuhu bilcashiyi likarati man caada. Dabeed dadkii o dhan baaba kayuu usoo galay, ila dadka lacag buu ku wada lahaa. Darajada waxaa loo jeeda waa jaranjaradii gurigiisa laga soo korayey ayaa galabtii jabtay likarati man caada, dadkii soo booqanayey siday u badnaayeen. Macnaha magaaladii dhan baaba kayuu usoo gashayba markaas sidee lasoo booqanayo, ila dadka waxbuu ku wada lahaa, ilaa gurigiisa jaranjaradiisa laga soo korayeyba ay jabtayba, dadkii baa ka batay. Waqaama rajulu ilaa Saciid ibn Caas, Saciid ibn Caas ibnu Umaya weye raximah llahu tacaala, ayaa ninbaa u yimid yasaluhu, isagoo baryaya, umaradii Bani Umaya uu ka mid ahaa. Fa amara lahu bimiati alfi dirhamin, markaasuu waxaa ku bixiyey in la siiyo 100,000 oo dirham. 100,000 oo dirham waa 10,000 oo diinaar. Maanta markii dahab la yidhaha taqriiban waa maxaan ku idhahdaa, waa 40,000 oo garaamo dahab wax ku dhow wey. Faqaala wuxuu yidhi Saciidu, Saciid wuxuu yidhi, fabakaa, markaasa ninkii iska ooy. Nin baa u yimid Saciid bnu Caas bn Umaya, Baryaya, wax weydiisanaya. Markaasuu 100,000 buu hal mar gacanta ka saaray oo dirham. Fabakaa, markaasaa ninkii oohin la dhacay. Faqaala, wuxuu yidhi Saciid: "Maa yubkiika? Maxaad kaa oohinaya? Maxaa lagu siiyey? Maxaa u ooyeysa?" Qaala, wuxuu yidhi: "Abkii cala alardi an taakula milaka. Waxaan u ooyayaa ciiddu adigoo kale inay ku cunto, intaad inaad macnaha dhimatid oo ciiddu ay ku cunto adigoo kale ayaan la ooyayaa. Macnaha ma istaahishid in ciiddu ay ku cunto intaad dhimatid, ninkaaga sidaa wax bixinaya." Fa amara lahu bimiati alfin ukhraa. Markaasuu wuxuu amar ku bixiyey 100,000 oo kale in la siiyo, 100,000 oo kale ugu darab. Marka qisooyinkan waxaa loo keenayaa dadkii hore sida ay deeqsiyiinta u ahaayeen oo waxba aanay u dhigan jirin. Qisooyinkan waa ahar kutubaha adabka iyo maxaanku irahda raqaa'iqa iyo ee lagu soo raro. Sugnaanshahooda sanad badanaaba ma leh, laakiin culimmadu sidaasay usoo raraan. Inay haddii sidaa u dhaceenna waa suurtagal, in wax lagu dardarayna waa dhici karta, laakiin badankoodu taqriiban wax sugan weeyaho culimmadu waxaan jirin sidaa haddii uma soo raraan. Faslun fi lbukli wa dami. Fasalkaana wax yar baan ka qaadanaynaa. Wuxuu ku saabsan yahay bakhaylnimada iyo sida loo haydaarteeyey oo bakhaylnimadu ay u liidato, qofku inuu bakhayl noqdo iyo sida shareecada loogu haydaarteeyey. Qur-aankana bakhaylnimada, qofka bakhaylka waa lagu eedeeyey oo xoolaha aan bixin, xadiiska nebigana waa lagu eedeeyey marar badan. وعن أبي سعيد قال, wuxuu yidhi Abi Saciid Alkhudri radi Allahu tacala canhu, qaala rasuulu llahi sala Allahu alay waslm, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: "Khaslataani laa tajtamicaani fii mu'minin, albuklu wa suu'u lkhuluq." Laba tilmaamood ama laba sifo qofka muuminka ah isuguma yimaadaan, bakhaylnimo iyo dabeecad xumo. Qof mumina kama dhici karo labada tilmaamood inuu yeesho, inuu bakhayl yahay iyo inuu dabeecad xun yahay, labadaa isma raaci karaan. Xadiisku waa xadiis sanad ahaan daciifa wey, laakiin haddii qur-aanka iyo xadiiskaaba lagu eedeeyey qofka bakhiilka ah inuu xun yahay lagu sheegay, dabeecad xumaduna inay wax xun tahay inagaa soo marnay. Wa qaala sala Allahu calayh wasalam, mar kale nebigu wuxuu yidhi: "Laa yajtamicu ashuxu waliimaanu fii qalbi cabdin abad." Shaxiixnimada iyo iimaanku kuma kulmaan oo isuguma yimaadaan addoon qalbigiisu weligeed. Macnaha qof muminihi ma noqdo qof lexjecla xun oo shaxiix ah oo aan waxba bixin. Shaxiixnimadu bakhaylnimada waa kasii xun tahay. Bakhaylnimadu waxa weeye qofku xaq lagu leeyahay inaanu bixin ama wixii laga rabay wax ka yar inuu bixiyo. Laakiin shaxiixnimadu waxa weye qofku inuu wax bixin oo dhanba inuu necab yahay, wixii soo galana aanay ka bixin, wixii soo galana kama baxaan oo dadka hadday xaq u yeeshaan xaqa dadku leeyihiin ma siiyo, isna waxma bixiyo. Laakiin bakhaylku dadka waa ka xaq baxa, wixii xaq lagu leeyahay waa bixiyaa, laakiin sakada iyo sadaqada iyo waajibaadka lagu lahaa ayaa laga yaaba inuu ku bakaylo. Wa fii afraadi Muslimin, xadiiska laftigiisu waa isagu waa xadiis saxiixa weeye oo nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, in shaxiixnimada iyo iimaanku qofka muminka qalbigiisa inaanay isugu imaan karin. Wa fii afraadi Muslimin can nabiy sala allah alay slam annahu kaana yaquulu, wuxuu nabigu ohan jiray calayhi salatu slam oo ducooyinkiisa ka mid ahaa: "Allaahuma inii acuudu bika, Ilaahay waxaan kaa magangelayaa, min aljubni, fulaynimada, waalbukli, iyo bakhaylnimada. Fulaynimo iyo bakhaylnimo Ilaahay adaan kaa magangelaya." Marka bakhaylnimadu waxay ka mid tahay waxyaalaha nebigu Ilahay uu ka magangeli jiray nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wabilahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.